Iyo meel godan ba iskugu yimaadaan in adeero gacaliye. Salaad walbana waqtigeeda la tukadaa, waqtigii ku munaasibka ahaa baa Laascaanood gacanta lagu dhigay. Ciidamada qaranka waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonimo, guul hor laad soo hoydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daasa bartaan kulena YouTube-ka Ariga YouTube. Fadlan waxaa lagaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay markii koowaad ee soo martido, subscribe kanaalka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku day inaad xagga hoose aad ugu reebtaan. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga inaynu ka wada hadalno sidaad ciwaanka iyo hordhaca aad kasoo aragteen, ciidamo 7000 oo ciidanka qaranka Somaliland oo ka degay Gooja Cadde, iyo sidoo kale ciidamo qaranka oo goobo ka mid a goobihii huwantu joogtay oo ka taagay calanka Somaliland. Muuqaaladaasi oo saacadihii u dambeysay baraha bulshada qabsaday baan jeclaystay inaan dhammaan ugu hambaliyeeyo dhammaan reer Somaliland meel ay joogaanba, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay horta ciidamada qaranka marka koowaad hambalyo soo wada qora, eeg xagga hoose hambalyo kusoo wada qora. Soo meedaan fahmin? Ciidanka qaranku waxa weeyaan quwadda dalka uu leeyahay, waa soo majeestayaasha, waa geesiyaasha qaranka. Gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Dabcan gobonimada ciidanka qaranku ay noo soo hooyeen baynu maanta ku dabaaldegaynaa, fiidiyoyadooda saynu soo wada qaadan doonaa. Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaad horta ciidanka qaranka aada ugu hambaliyeysan gebigiinuba inta daawataba. Waxaan leeyahay hambalyo soo wada qora meel ay joogaanba. Dadkii huwantahaa ee isbarkanaa oo gebigoodaba nolosha lagu soo qaqabtay iyo dagaalo saacadii u dambeysay la sheegayay inuu xaaladda Laascaanood ka socdo, iyana waan idinka dabageyn doonaa. Bal soo dhadhawaada. Marka koowaad waxaan jeclaystay bal fiidiyoyada iyaga oo kusii socda ciidanka qaranku Gooja Cadde ayaa lasoo duubay. Fideogaasi baan jeclaystay inaan idinla wadaago ee bal ila daawada.
Waa ciidankii qaranka oo Gooja Cadde ku socdaa.
Haye.
Walle waa loo go'ay, walle way baaday huwantii.
Halkaa ka socda meedaan aragtaan, meed aragtaan?
Daroo dibi dhalo.
Waxaa halkaa ka socda wadinka arka, waxa weeyaan gawaadhi ay saaran yihiin 7000 oo ciidanka qaranka Somaliland, kuwii shalay toole lagu soo xidhay degmooyinka Dararweyne, Sheekh, Allaha mustacaan, Badar Wanaag iyo sidoo kale Madheera. Intaasba waxa ay ahaayeen ciidankii qaranka oo iyagu ku dhawaaqayay Gooja Cadde anaga hana la geeyo. Bal waxaan jeclaystay inay fideoga ay ku dhawaaqayaan leeyihiin Gooja Cadde nageeya inaad ila daawataan horta marka koowaade. Bal ila daawada. Waxay halkaa ka sameynayaan waa idinka arkaa, waxay halkaa ka sameynayaan waa idinka arkaa. Gooja Cadde, Gooja Caddadaasi ayaan ku dhawaad 7000 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah weliba wey, iyagoo dhammaystiran ah, waa qayb ka mid ah, waa cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka shalay tolo lagu soo xidhay xerooyinka Darweyne, Badar Wanaag, Sheekh iyo sidoo kale Madheera. Dabcan horta ciidanka qaranka oo wax lagu faano, waa wax markaasi mar walba garabkooda la joogo, waa wax yacni libin weeye, libin ciidanku qaranku ay kusoo hooyaan mar walba inaad ku faanto oo tidhaahdo ciidan qaran baanu haysanaa. Wallahi wax aada iyo aad adduunyada waxyaalaha dadku uu ku horumaray, dalalkuna ay dadka ku dhaafaan, waa ciidamada qaranka Somaliland ama ciidanada qarankaba. Dayaanayda kale ciidamada qaranka Somaliland barto aniga de gebigaygaba saa ay dhex qaadan, ma ogtay ya ninkayga nin hawl yar baad u haysataan. War ciidanka qaranka waa kusoo koray, intaasaa kusoo leekaaday, dee dhiigoodii bay igu jira. Runta markaa idiin sheego, xaqiiqdu waa tahay, soo maydaan fahmin. Marka ciidanka qaranka anu respect gaar aan u hayaa. Dabcan bal waxaan jeclaystay hal video oo kale oo iyagoo ciidanku qaranku meel ka mid ah goobaha ugu caansan Laascaanood ha ka taagay calanka Somaliland. Bal ila daawada.
Ah, ilaahow ciidanka qaranku nacab ciilama yihiin. Dabcan waa 19-kii bishii lixaad aynu ku jirno, shalay toole ku beegan toban mise maanta bada weeye. Maxaan idin leeyahay waa shalay, war waa maanta, 19-ka bishu waa maanta, isla maanta weeye. Soo meedaa fahmin? Ciidamada qaranku waxay gacanta ku dhigeen goobo ka mid ah Lascaanood awalba ay Somaliland ka talinaysay, ciidanku qaranku uu joogay, nabadda hayd, amniguna ay iyagu markaasi ku hayeen gacanta, ayay dib uga xoreeyeen huwanta. De waa guul hor leh runta marka la idiin sheego, oo guul aad iyo aad u weyn, oo guul mug iyo miisaan leh. Dabcan dadyo fara badan oo halkan aanu asxaab ka nahay oo cid walba leh, de runta marka laga hadlo cid walba way leeyihiin. Ani reer keliya ma daawado, Soomaali weyn oo dhan bay daawataa. Marka Soomaali weyn oo dhan runtii horta inta aqliga u saaxiibka way dareemi kartaa in Somaliland ay waxay loolanka ugu jirtaa ee ay hiil iyo hooba markaasi ugu garab taagan tahay Lascaanood waxa weeyaan horumarkooda. Dad horumarkoodii lala baraya maad aragtay, adigu la leeyahay war horumarka Somaliland buu ugu jiraaye, war Somaliland kaalaya. Runtaa idin sheegaya, 6dii bilood ee dagaalku socday, dee dhibaatada Laascaanood ka taagnayd, dee nolol iyo caafimaad iyo waxbarashaba wuu saameeyey. 6daa bilood waa 6 bilood oo aydan kasoo kaban doonin 60 sano oo soo socda, haddii runta laisku sheego. Waayo sanadkan maanta one day oo yani hal maalin oo waktigaaga kamida dib lagu dhigo kuma soo noqonayso, mise waaba 6 biloodba. Halka dalku ama dadka yani gobolada kale ay tadawur iyo horumar iyo tallaabo hor la qaadayaan oo ay doonayaan in ay yani saami qaybsi la yeeshaan Somaliland oo ay ku doodayaan xoolahoodii iyo wixii iyaga ka maqnaa, baad idinku leedihiin dagaal baanu diyaarunahay. Idinkoo gebigiinaba Ilaahay baa igu og. Marka Dhulbahanta laga reebo, Dhulbahanta marka laga reebo, dee reerkaasi xaq bay uleeyihiin, waxay doonaan ha dagaalamaan, waxay doonaan ha sameeyaan, ya waa dad lagu duulay. Laakiin inta kale dee shisheeyaha, inta kale shisheeyaha de ee dee aan Somaliland deegaanka u ahayn, ee hartiga kale, anigu Dhulbahante ma haysto. Dhulbahante waa dowladda, dowladduna runtii iyo shicibkeedu way isfahmi waa ka dhex dhaca inay isfahmi waayaan, yani waa wax yaala, waana wax yani dhaca mar walba soo noqnoqda xitaa. Marka taas iyaga dhexdooda xalisanay, weligeed yaalaheedna way jirtay, way xalisan jireen. Cabdirasaaq Khaliif ayaa imika dee sanadadii u dambeysay garwadeenuha waxaanu ugu taliyey garaadadaas aynu ognahay inay iska yihiin argagixiso oo ay maanta fiimo kuwa shaqirtay inay argagixiso yihiin ayuu raacay. Cali Khaliif Galaydh waynu ognahay, Allah raxman raxiim, maanta qabrigu ku jiraa, aynu wada ducayno, faatixadan aynu marnay. Yacni wanaagga uu u galay SSC iyo goboladaas Sool, Sanaag iyo Cayn la leeyahay ee ay Dhulbahantu deegaanka ku yihiin, biyo meel godan ba iskugu yimaadaan. In adeero gacaliye, salaad walbana waqtigeeda la tukadaa, waqtigii ku munaasibka ahaa baa Laascaanood gacanta lagu dhigay. Ciidamada qaarka waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonimo, guul hor laad soo hoydeen. Dacadowgiinina weyni ka arka maanta inay baryaa sii wada jeediyaan, sii ruuxayaan, kow laba kow laba qaadayaan. Soo meedaa fahmin? Aniga biyo meel godan ba iskugu yimaadaan, hambalyo usoo wada qora ciidanka qaranka, hambalyo usoo wada qora haddaad Ilahay nabad ka doonaysaan. Ha soo meedaan karin. Aad baa mahadsantihin. Videoga xigan ku kulano walaabta wardi aadan wada leh halkaan mar haddaad soo gaartaa subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aan ugu rabtan. Waxaan kaga tegayaa nabad kulantee.